Wanaagsan dadkaanu daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Barnaamijka kooban, daawadayaal, ayaa waxaanu idinku soo gudbin doonaa warar tilmaamaya isku day la doonayay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Iley, oo isagu xabsi ku jiray, in la isku dayay in la sii daayo amaba la fakiyo. Bilayska waddanka Etoobiya ayaa sheegay in ay qabqabteen koox iyo weliba hub isaguna dheeraada, kuwaasi ama kooxdaasi oo doonaysay in ay fakiyaan amaba ay la baxsadaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Iley, oo isagu muddo sanada haatan ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Dadkaasi doonayay in ay fakiyaan Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxaa la ogaaday kadib markii ciidanka lagu tilmaamo trafikadu ee baabuurta kala hagtaa ay arkeen baabuur la dhigay parking, isagoo markaasi aan loo ogolayn dadku in ay baabuurta dhigtaan. Trafikadii ayaa dabeetna u timi dadkii baabuurkaasi watay oo ku amartay in ay baabuurka meesha ka qaadeen. Dabeetana iyaguna arrintaasi ayay ka dhaga adeegeen oo ay diideen. Intaas markii ay dhacday ayaa arrintii ay xumaatay. Dabeetana kooxdii baabuurkaasi halkaa dhigatay ayaa ku furtay rasaas trafikadii. Baabuur kale oo police ah ayaa markaasi usoo gurmatay. Dabeetana waxaa laiswadaarsidaanade rasaas fara badan, waxaana ay boolisku qabqabteen, sida ay sheegeen, qaar ka mid ah dadkii baabuurkaasi ku jiray iyo weliba hub. Qaar kale oo ka mid ah raggii markaasi baabuurkaasi halkaas soo dhigtay ee doonayay in ay la baxsadaan madaxweynihii hore Ina Iley ayaa iyaguna baxsaday oo haatan lagu raad joogaa. Kooxdan doonaysay haddaba in ay la baxsadaan Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa ay meesha soo galeen xilli madaxweynihii hore ee dowlad deegaankaasi loo waday maxkamadda. Waxa ay doonayeen maxkamadda markaa laga soo noqdo in markaasi ay weerarka qaadaan oo ay afduubaan madaxweynaha hore Cabdi Maxamed Cumar, dabeetana ay la baxsadaan. Inkastoo ay booliisku sheegeen in wararka qaarkood aanay sheegaynin, haddana wargeysyada waddankaasi Etoobiya ayaa soo xigtay in arrintu ay ahayd arrin saxa oo la doonayay in laysku dayo in gacanta lagu dhigo Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa lagu hayaa xabsi aad loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, waxaana marar badan la hor keenay maxkamad si markaasi loo dhageysto amaba loo soo jeediyo dacwadaha lagu eedeynayay. Dacwadaha loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka mid ah dembiyo ku saabsan kicin dad, abuurid qalalaase keenay khasaare naf iyo maalba leh oo dhacay sanad ka hor. Ciidanka federaalka ee Etoobiya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen 40 qof oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya 5-tii bishii August ee kal hore. Madaxweynaha iyo inta lala qabtayba waxaa lagu eedeynayay markaasi oo uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Etoobiya oo hadalkaasi soo saaray January sanadkan aynu ku jirno ama bilowgii sanadkan in ay qabanqaabinayeen waa Cabdi Maxamuud Cumar iyo raggaasi saaxiibadii ahaa dagaal sokeeye iyo inay sameeyeen xadgudubyo, dad qoorta laga jaray, kiniisado la gubay iyo arrimo ka dhana xuquuqda bini aadamka. Waxa ay sheegeen in ay isku dayeen in ay iska hor keenaan qowmiyadaha Etoobiya. Weliba waxay si cad uu baarlamaanka ugu sheegay Cabdi Maxamuud Cumar dacwaddaasi marka la eego in la doonayay dadka minority-ga amaba laga tiro badan yahay in la xasuuqo amaba markaasi la laayo, iyo weliba in qowmiyadaha qaarkood laga hortago oo ay qowmiyadda Oromadu ugu horeyso. Cabdi Maxamed Cumar waxaa lagu eedeynayay in uu samaystay jeel uu ugu magac daray Jeel Ogaadeen, halkaasi oo kumaankum qof lagu xidhxidhay, dabeetana badankoodii la laayay oo qoorta laga jaray. Boqolaal qof ayaa ku naafoobay jeelkaasi oo markaasi laxaadkoodii ku beelay.
Waxaana dadka xuquuqda biniaadamka u dooda ay ku tilmaameen inuu ahaa jeelkaasi ka mid ahaa jeelasha ugu xun ee caalamkan ka jira casrigan amaba qarnigan 21aad. Dowladdii uu madaxda ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa lagu hayaa dacwado ay ku saabsanaayeen kuwo ka dhana xuquuqda bini aadamka oo la tilmaamay in qaar ka mid a wasiirada amaba xildhibaanada amaba mas-uuliyiintii la shaqaynaysay Cabdi Maxamuud Cumar in ay isku soo sawiri jireen meydadka ONLF iyagoo markaasi cagta saaraya amaba dusha kaga taagan. Waxaa kale oo ay ku khasbi jireen qaar ka mid ah qurba joogta DDS in iyaguna sidaas oo kale ay yeelaan oo ay isku sawiraan meydadka ragga lasoo laayo ee ka tirsanaa ururkaasi ONLF, si markaasi loo cabsi geliyo xataa shacabka DDS. Markii haddaba gacanta lagu dhigay Cabdi Maxamuud Cumar ee maamulkaasi laga tuuray, ayaa waxaa jiray wasiiro kale oo iyaguna baxsaday oo ka baxsanaa 40-ka qof ee la qabtay, kuwaasi oo markaasi u gudbay dalalka jaarka ah, dabeetana qaarkood ay usii gudbeen wadamada Yurub iyo Maraykanka. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa kusoo faruurantay xilligii uu talinayay dabayl isbedel doon ah oo ay ugu weynaayeen dhaqdhaqaaqii la magac baxay Dulmidiid, kuwaasi oo ahaa qurba joog DDS u dhalatay oo isu tegay, dabeetana social mediaha aada ugula dagaalamay dulmiga iyo xadgudubyada uu dadka ku hayo shacabkana usoo bandhigay, kuwaasi oo ku kiciyey shacabkii gudaha jiray. Shacabkii ayaa dabeetana sameeyey banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan xukuumaddaasi. Dabeetana rasaastii ayaa ka bilaabantay isla caasimadda DDS ee Jigjiga. Qurbajoogtii ayaa isku dubadhacday oo dhammaantoodba soo gudbiyey dowladda federaalka Itoobiyana ka codsaday in marka ugu horeysa ninkaasi xukunka laga qaado. Qowmiyadda Oromada oo iyana wax ka tirsanaysay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa iyana dacwaddaasi ku miistay oo usoo bandhigtay dowladda federaalka ah in marka ugu horeysaba gacanta lagu dhigo Cabdi Maxamuud Cumar, si haddii la doonayo in nabad iyo xasiloonidi ay ka dhalato gobolkaasi. Cabdi Maxamed Cumar ayaa intii ay mawjadahaasi siyaasadeed ku furnaayeen waxa uu qurba joogta usoo diray wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasi oo uu ku bixiyey kharash aada u badan in ay xaaladda dejiyaan. Wasiiradii u horreeyey ayaa soo gaadhay waddankan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota, caasimadiisa St Paul iyo Minneapolis, kuwaasi oo degay hodheelo five star kuna bixiyey kharash aada u badan oo laaluusha in ay dadka markaasi siyaasad ahaan u kala dilaan amaba ay u kala jebiyaan. Kooxahaasi ayaa qaban jiray shirar aada u ballaaran oo ay dad aada u fara badan casumi jireen, kuwaasi oo dadka badankoodu ay cabsi ku iman jireen iyo baqdin ay ka qabaan in marka ay waddankii tagaan in la xidho amaba la dilo. Waxaa shirarkaasi garab socday Dulmidiid oo iyaguna shirarkaasi kuwa ka dhana garab waday, oo magaalooyinka xilligaasi lagu tartamayay ay ka mid ahayd Minneapolis iyo St Cloud, oo ay u badan yihiin dadka kasoo jeeda gobolkaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo $500,000 ayaa lagu tilmaamaa in ay ku baxday kharashkii la doonayay in markaasi dadka lagu kasbado oo dib loogu dhaadhiciyo in ay daacadu noqdaan Cabdi Maxamed Cumar. Kharashkaasi ay wasiiradu halkan ku bixiyeen ayaa xilligii ay halkan joogeen qaarkood waxa ay ka iibsadeen guryo ay iyagu iska leeyihiin. Wasiirkii ganacsiga ee dowladdii hore ee uu ka talinayay Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu magacaabo Khadar Cabdi, oo haatan ku nool waddankan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota, ayaa isagu guri qaaliya oo aada u weyn ka iibsaday isla gobolkan Minnesota, kaasi oo markii qabtii ay ku dhacday xukuumaddii uu xididka la ahaa uu markaasi dib ugu soo dhoofay waddanka Maraykanka, haatanna uu si qarsoodiya u joogo isla Minneapolis, isagoo markaasi diidan in ay iska hor yimaadaan oo ay isarkaan dadkii iyagu isbedel doonka ahaa ee dabayshaasi isbedel doonka soo afuufay ee Dulmidiid. Qaar kale ayaa iyaguna u baxsaday wadamada Yurub, kuwaasi oo magangeliyo weydiistay. Xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxaa lagu xasuustaa cabsigelin Ay ku haysay iyo cagajuglayn dadka gudaha DDS amaba deegaankaasi ku noolaa. Waxaa kale oo ay cagajuglayn ku samayn jirtay qurba joogta oo laga ururin jiray lacag khasaba amaba baada oo lagu sheegi jiray in dalkooda lagu dhisi doono. Waxaa xukuumaddaasi ay soo gudbin jirtay mashaariic been ah oo markaasi laga dhaadhicin jiray dadka qurba joogta ah in waddankii uu barwaaqoobay oo dowladdu ay dhisayso mashaariic aada u fara badan oo ay ka mid ahayd biyogelin. Markii dambe xaqiiqadii la ogaaday in biyogelintaasi iyo mashaariicdaasi biyuhu haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Waxaa xukuumaddaasi ay bilowday markii ugu horreysayba isku dhacyadii u horreeyey ee qowmiyadda Oromada iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo isku dhacay, kuwaasi oo boqolaal qof ay qowmiyadda Oromadu ku dishay isla deegaanadaasi. Si kastaba ha dhacdee, waxaa weli socda maxkamaddii iyo eedii loo haystay Cabdi Maxamed Cumar in lagu caddeeyo dembiyadaasi aan soo sheegnay oo dhan, oo markaasi keeni karaya xabsi aada u dheer amaba xabsi daa'im. 40-ka kale ayaa iyagana dembiyadooda lagu qaadaya. Waxaa kale oo iyaguna dowladda federaalka Itoobiya ay ku raad joogtaa oo ay doonaysaa dad iyaguna ah dadkii dhibkaasi ka qayb galay oo u kala yaacay daafaha adduunyada, kuwaasi oo markii iyagana gacanta lagu dhigo dib maxkamad loo soo taagi doono. Qowmiyaddii Oromada iyo qowmiyaddaasi aan dhacday dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna markaasi meel fog kala gaadhay, cadaawadna la kala dhex dhigay, ayaa haatan waxa ay ku soo qulqulayaan oo ay socod xaraga leh waa Oromada ay daashoonayaan daafaha Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo mar kale haddana dib loogu dhaadhicinayo dadkii markii hore cadowga lagu tilmaamayay in haatan ay yihiin gacalka iyo saaxiibada dadka Soomaalida ah ee dowlad deegaankaasi ku dhaqan. Xukuumadda cusub ee haatan uu hoggaankeeda hayo Mustafe Cagjar ayaa iyadu ah mid qunyar socod ah, oo inkasta oo laga raystay cabsidii iyo dilalkii dowladdii hore oo ay dadka shacabkii haatan si dimuqraadiyad u hadli karayaan una socon karayaan dalkooda, ayaa weli waxaa jira loolan siyaasadeed oo haatan isaguna dhibkiisa wata kana aloosan isla dowlad deegaankaasi. Loolankaasi ayaa waxaa u dhexeeya laba libaax oo ku hardamaya talada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye guddoomiyaha xisbiga talada waddankaasi haya Axmed Shide iyo ku-xigeenkiisa Mustafa Cagjar, marna ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mowqifka siyaasadeed ee DDS ayaa weli waxa uu ku milan yahay: ma waxa aynu ku tiirsanaanaa qowmiyadda Oromada, mise waxa aynu ku gabanaa oo ku tiirsanaanaa qowmiyadda Amxaarada, oo ay dhici karto in Oromada ay ka xoog badan yihiin? Qoloba qolo ayay aaminsan tahay. Waxaase meesha ka baxday, innagu iskeen ma isu maamuli karnaa? Tan Soomaalinimaduse ma inoo shaqayn kartaa inagoo aan ku tiirsanayn qowmiyadahan Oromada iyo Amxaarada? Maxayse inagaga duwan yihiin? Mise gaari karnaa kalsoonida ay Oromada iyo Amxaaradu ay haystaan ee ah inay yihiin dad u dhashay deegaankaasi iyo inay yihiin dadkii dhulkaasi asal ahaan iska lahaa? Soomaalidu ma aaminsan yihiin in ay yihiin dadkii deegaankaasi u dhashay ee dhulkaasi iska lahaa? Haddii taa ay rumaysan yihiinse, waa maxay sababta keenaysa in ay mar walba u gacan haadiyaan oo ay ku tiirsanaadaan qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada? Daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah inta aynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.